Guud ahaanba shacabweynaha muslimiinta ku dhaqan gobolka Sanaag ayaa saaka u dareeray garoomadii iyo barxadaha waaweyn ee magaalooyinka iyo degmooyinka gobolka Sanaag ka koobsado si ay u soogaan labada ragcadood ee salaatul ciidaxaha. Waxaana saaka dadkii ugu tirada badnaa abida isugu yimaadeen garoonka weyn ee kubadda cagta Daala Stadium. Waxaana munaasabadda shacabka reer Ceergaabo kala soo qayb galay mas-uuliyiinta maamulka gobolka iyo degmada, culimaaudiin, madax dhaqameed ka howlanaa daminta shaqaaqa dhowaan ka dhacday degmooyinka Ceelafweyn iyo Dararweyne. Waxaana labada ragcadood kadib halkaasi shacabka reer Ceergaabo kala hadlay Sheekh Xamsi Cabdiraxmaan Sheekh Xasan Nuur oo ah wakiilka khadiibka magaalada Ceerigaabo ayaa ku dheeraaday muhiimadda maalintan ay u leedahay dadka islaamka. Waxaana sidoo kale halkaasi ka hadlay qaar ka mid a madax dhaqameedkii ka qayb qaatay daminta shaqaaqadii dhowaan ka dhacday degmooyinka Ceelafweyn iyo Dararweyne.
Gobolkii nabad ku waara ee nabad ku waara oo walaala noqda oo horumarka adduunka iyo aakhiraba hore u gala Ilaahay hayna ka yeelo. Kullakum ciid mubaarak, dhammaantiinba nabad ku ciida, khayr ku ciida.
Dhammaanba gobolka waxaan leeyahay, madaxda gobolka aad iyo aad baad ugu mahadsantihiin hawshaa in laydinku soo gaadho. Haddana meel fiican bay maraysaa. Wiigan baa biidni illaahi tacaala loogu talagalay in la soo gebagabeeyo.
Waxaana sidoo kale halkaasi hadalkiisa kala dambeeyey maayirka degmada Ceerigaabo Ismaaciil Xaaji Nuur iyo barasaabka gobolka Sanaag oo guud ahaanba shacabka Somaliland u hambaliyey.
Ugu horeyn Ceel Afweyn, sidaa ogtiin dad khayr qabaa alla u keenay, salaadiin baa alla u keenay, guurti baa alla u keenay, waxgarad baa alla u keenay, bogoodiiba barcadkooda alla isu mariyey. Ilaahay waxaynu ka baryaynaa inuu u adkaeyo oo u xidho dadkaa u yimi ee salaadiinta ah ee guurtida ah ee ehlu khayrka ah. Ilaahay miisaanka xasanaadka ugu daro.
Weyn sidaa la sheegay ayay aad iyo aad run ahaantii meel wacan bay maraysaa. Waa gebagebo. Dadyowgii walaala ahaa ee ay wax kala gaadheen ayaa qiimaha u weyn sameeyey oo arrintii soo fududeeyey. Waxaan leenahay ku sii dadaalo, sii adkeeya insha Allahu.
Waxaana munaasabadda ciidkan oo iyadoo ahayd mid dadka wejiyadooda laga dheehanayay farxad iyo reynreyn ayaa waxa dadku ay isugu hambaliyeynayeen ciid mubaarak. Waxaana telefishinka caalamiga Horn Cable TV fursad u siiyey shacabka magaalada Ceerigaabo.
Ciid wanaagsan, ciid wanaagsan. Ilaahay ciidda ciiddeeda bashbash iyo barwaaqo Ilaahay ha isugu keen gaarsiiya iyo caafimaad qab.
Ummadda islaamka, gaar ahaan inta af Soomaaliga ku hadasha, gaar ahaan Jamhuuriyadda Somaliland, gaar ahaan gobolka Sanaag, degma Ceergaabo, waxaan leeyahay kullu caam wa antum bikhayr.
Maanta waa maalin farxadeed, waa maalin ciideed. Waxaan hambalyo u dirayaa dhammaan shacabka reer Somaliland ciidda Carafo, gaar ahaan Ceergaabo, gobolka Sanaag.
Magaalada Hargeysa waxaan salaamayaa dhammaan bulshaweynta reer Somaliland, gaar ahaan waxaan salaamaya madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo. Waxaan salaamayaa dhammaan eheladeeda iyo qaraabadayda.
Waxaan u mahad celinayaa Ilaah weyne waaxidka maanta inagu simay ciiddaa wanaagsan, Ceergaabo meel qurux badan oo rooban. Ciid wanaagsan baan idin leeyahay ummadda muslimka ah meel kastaad joogtaan. Waxaan usii mahad celinayaa Horn Cable TV oo u adeega bulshada.
Allahi wabarakaatuhu. Dhammaan waxaan salaamayaa dadweynaha caalamka muslimiinta sida wanaagsan u ciiday. Anagoo Axmed Deeq Maxamuud Sheekh Madara oo ku sugan magaalada Ceerigaabo, oo markii ugu horreysay aan ku ciido magaalada Ceerigaabo muddo 8 sano aan ka shaqaynayey.
Salaamaynaa dhammaan ummadda muslimkaa, gaar ahaan ummadda Soomaaliyeed. Waxaanu leenahay taqabal Allahu mina wa minkum saalix alacmaal, ciidu adxaa mubaarak. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wanaaggiisa iyo khayrka hayna waafajiyo.
Cali Aadan Daahir,